Maanta taariikhda waa 17-ka bisha 12aad 2024-ka, waana maalinimo Isniin ah. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Gabadhan fariin ayaan meeshaan uga dirayaa. Fariintaydu waxay tahay, gabadhaas iyo macallinkaas adi aad aragtay dad xumaatadaada ku mareegaya waaye, dad shirqool kula raadinaya waaye, dad fursad kugu gaadaya waaye. Digniin ayaa lagu soo diray, iska ilaali.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 16-ka bisha lixaad 1446 hijriga, kuna aadan 17-ka bisha 12aad 2024-ka, waana maalinimo Isniin ah. Axibatii fillaah, waxaan halkan idinka soo gudbinayaa riyooyinkii aad inoogu soo qorteen commentiga ayaan halkan insha Allah ka fasiraynaa, ta'wiilkeedii halkan idinku soo gudbinaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim, wixii Ilaahay inaga waafajiyo. Riyooyinka aad bay u badan yihiin. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa in fasiraadda riyooyinka toddobaadla aan ka dhigayno, toddobaadkiibo hal mar aan soo fasirino maalinka Isniinta ah insha Allah. Hadda waxaa laga yaabaa in uu yeesho qeyb labaad videogan oo fasiraadda riyooyinka ah, laakiin riyooyinka aad nagu soo qoraysaan commentiga isbuuca dambe hadduu Ilaahay uu yiraahdo ama Isniinta dambe ayaan idin soo fasiraynaa biidni illaahi alkariim. Saas ayaad u ogaanaysaan. Haddii videogan hadduu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa xaqiis inaad siisaan oo like-ta sidii roobka aad inooga yeeshaan, subscribe-na soo dhahdaan oo nagu soo biirtaan, gambeelkana aad furataan si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Sharena aad dhahdaan si ummadda kale uga faa'iidaysato, adna aad u hesho addaalu cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillah, riyada koowaad ayaan halkan ka bilaabaya. Riyada koowaad waxay tahay sida tan. Assalaamu calaykum Sheekh Riimi, waxaan ku riyooday sheekh caan ah oo dharkayga ii dhaqaayo. Waxaan ahay xaas caruur leh, waana xanuunsanahay. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Riyada dhardhaqidda, horta marka hore waa mahadsan tahay maadaama aad ii soo sheegtay in lagu qabo. Riyada dhardhaqidda ah laba meelood, riyada dhardhaqidda ah aad bay u macno badan tahay, laakiin gabadha la qabo caruurtana leh ilaa iyo labo macno ayay noqotaa. Macnaha koowaad waxa waaye caruurteeda mid ka mid ah inuu sheekh noqon doono, isla markaasna baari aad iyo aad ugu dhow ayada uu u noqon doono ayaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim. Macnuhu waa macnahaas. Macnaha labaadna waxa ay sheegaysaa haddii aad xanuunsan tahayna Allah subxaanahu wa tacaala xanuunkii ayuu kaa qaadayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada labaadna waxay tahay sida tan. Sheekh, gabar aan la qabin ayaan ahay. Waxaan ku riyooday Sheekh Mustafa oo qodax in laga bixiyo rabo. Dadkii agagaarkayga joogeen dhan way diideen, anaa ka bixiyey. Ii soo fasir riyadaas. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Marka hore inantan aan la qabin ha ku bishaaraysato in qof caan ah diinta sad ku leh ayadana kaafin doona, guursan doono, xaqeedana ka cabsan doono, iskana ilaalin doono inuu guursan doono oo ay jeclaan doonto, isagana uu jeclaan doono. Ha ku bishaaraysato, waa riyo aada u wanaagsan. Wallahu subxaanahu wa tacaala.
Aclam. Riyada xigta ee saddexaad ayaan rajaynaya waxay tahay sida tan. Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, Allah ku barakeeyo ee riyadan ii fasir. Waxaan 3 jeer ku riyooday aniga oo khamri aad u macaan cabaya, isla markaana aan dareemaynin wax sakhrad ah. Bal riyadaasi iisoo fasir sheekh. Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi wasalaatu wassalaam calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Riyadaasi maasha Allah tabaaraka Allah ilaa iyo 3 micno ayaan ka dhigaynaa. Laba micno wiilkan ayay khusaysaa, micnaha kaleente maadaama qof kale inuu arko ay dhici karto ayaan ugu darayaa. Waxa waaye labada micno wiilkan aan ugu fasirayo. Saaxiibow, haddii adiga aa xanuunsan tahay amaba murug shiddo weyn ay ku hayso amaba aad deemaysan tahay, Allah subxaanahu wa tacaala saddexdaas waa uu kaa dulqaadaya. Haddii xanuunsan tahay caafimaad uu ku siinayaa kow. Haddii aad magaranaysan, haddii aad magaranaysaa mashaakil iyo shiddo iyo murug ay ku hayso, Allah subxaanahu wa tacaala murugta waa uu kaa qaadayaa. Haddii deemaysan tahay, deentaasi Allah subxaanahu wa tacaala waa uu kaa gudayaa. Inta ii dhig waa riyadaada micnaheeda, maadaama aad idhahday ma sakhraansaneen, khamri aad u macaan cabaayey mana sakhraamin baad i tiri. Micnaha koowaad adi aad leedahay waa kan. Micno labaad ayaad leedahay, haddii aadan xanuunsaneen misna aadan deymaysnayn misna murug kale ku haynin, shaqo ayaad helaysaa oo nadiif ah kuu qalanto, maal xalaal ahna ay kaa soo gaari doonto, aad iyo aad noloshaadan ay isku bedeli doonto oo adduunyo horumar leh aad gaari doonto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa riyadaada macnaheeda waa labadan. Mid kale ayaa jira marka oo saddexaad oo adiga aadan lahayn, laakiin qofkii soo weydiin doono amaba qofkii u baahnaay lahaan doono. Maxay tahay? Adiga oo khamri cabaaya isla markaasna aad sakhraansan tahay weeyaan, isla markaasna aad sakhraansan tahay. Micnaha aan ku daraayo marka waxay tahay, shaqo ayaad helaysaa oo aad u wanaagsan oo hanti fiican ay kaa soo galayso, laakiin waxyaabo xaaraan ah ayaad bilaabaysaa, waxyaabo balwad aadan ogeyn aadan garan jirin ayaad bilaabaysaa. Waad ku fasahaadaysaa, dumaraad ku baranaysaa, hantidii waad ku baashaalaysaa. Yacni sida dad badan hadda la arkay oo kale, say shiid ay u ahaayeen markii ay xoogo dhaqaale ay helaan ay isbedelayaan. Zanadii waaye, khamrigii waaye, xashiishadii waaye, calaqdii waaye iyo wixii kalente oo intaas ka sii badan. Marka haddii adigoo khamri cabaya aad ku riyooto isla markaasna dhacdhacaayo waaya, dhacdhacaayo oo sakhraantay ayaan ula jeedaa, intaas ayay noqonaysaa. Shaqaad helaysaa, waad magaranaysaa ku fasahaadaysaa, dunuub badan ayaa kaa soo gaarayso, ciyaadan billaah. Laakiin wiilkan riyadana soo weydiiyey, maadaama khamri uu cabay aadna u macaan misna aan sakhraansaneen, labadii qeyb ayay noqonaysaa oo qeyb Allah subxaana wa tacaala cudurkii iyo diintii iyo shidadii uu kaga qaadayo, maba qeyb shaqo uu ku helayo kabacdi oo shaqadiisana xalaal uu ku kasbanayo, wax badan uu ku qabsanayo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Waa riyada shanaad waxay tahay: assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday ana oo dhahaya alxamdu lilah. Iisoo fasir, Allah ku barakeeyo. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Haddii Allah subxaana wa tacaala caafimaad ku siiyey, shaqo yar ku siiyey, hanti yar ku siiyey, umahadi Allah subxaanahu wa tacaala si uu kuugu zaa'idiyo.
Haddii kaleente cidhidii aad dareemaysid, riyada waxaa lagugu sheegay in aad badsatid alxamdu lilaah, inaad badsatid ayaa lagu sheegayaa si Allah subxaanahu wa tacaala uu faraj uu kugu furo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada lixaadna waxay tahay sida tan. Sheekh, waxaan ku riyooday anoo jiir sixir ahaan laygu soo tuuray, kadibna hadalku igu dhahayo aan ku dhawaaqayo bismillaah. Biliis iisoo fasir riyadaas. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Riyadan kan waxay caddaynaysaa qofkan kan in laba micnoon bay noqonaysaa. Qofkan inuu xanuuno ruuxiya uu qabo oo loo ishaarayo inuu iscilaajiyo amaba ay iscilaajiso, inay gabar tahay ayaan jeclahay, Faadumo ayaa ku qoran. Haddii xanuuno ruuxi aan haynin, waa shayaadiin ayaa khalkhal iyo waxyaabahaas gelinayo. Ilaahay ha ka magan gasho. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada toddobaadna waxay tahay sida tan. Assalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay, Alle jannatulfirdowsa ha ku geeyo. Riyadan iisoo fasir. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa mahadsan tahay, adigana saasoo kale jannatulfirdows alaclaa Ilaahay ha ku geeyo. Waxaan ku riyooday ani iyo gabar kale macallin la joogno, yacni waxbarasho, bisad soo gashay, intay soo oroday ayay madaxa igaga dhegtay. Macallinkii iyo gabadhii ayaa iga fujinayaan, ayaan soo buraarugay, bisadna maba arki karo, aad baan u necbahay. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Gabadhan ku riyootay ayadoo bisad madaxa kasoo fuushay amaba yacni kusoo booday oo soo weerartay, isla markaasna ay ka qabteen macallinkii iyo gabadhii saaxiibadeeda ahaayeen. Gabadhan fariin ayaan meeshaan uga dirayaa. Fariintaydu waxay tahay, gabadhaas iyo macallinkaas adi aad aragtay dad xumaatadaada ku mareegaya waaye, dad shirqool kula raadinayo waaye, dad fursad kugu gaadayo waaye. Digniin ayaa lagu soo diray, iska ilaali bataatanba. Gabadhaas ka fogow, macalinkaasna iska ilaali. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada sideedaadna waxay tahay sida tan. Assalaamu calaykum sheekh, Allah ku barakeeyo. Gabar saaxiibtay ah waxa ay ku riyootay wiil ay shukaansan jireen 4 sano ka hor. Ayada iyo wiilkuba waa ay guursadeen dad kale, ayadana nin kale ayaa guursaday, wiilkiina gabar kale ayuu guursaday. Riyadaas way ku soo noqnoqotaa. Jazaaka Allahu khayr. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Gabadhan saaxiibadaada ah, ayada ayaa qalbigeeda weli wiilkii 4ta sano ay wada socdeen ku hayso. Maadaama nin kale uu qabo, qalbigeeda ha ka goyso, ha iska dayso, fikirka badanna ha iska dhaafto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Maxaa yeelay laba qofood oo 4 sano isla socdeen ciyaar ciyaar ma aha, sida lagu ilaawaahina way adag tahay. Riyada sagaalaadna waxay tahay sida tan. Assalaamu calaykum sheekh, Allah ku barakeeyo, Rabbi ha kaa raali noqdo. Aamiin ya Allah, adigana saasoo kale Ilaahay ha kaa raali noqdo. Sheekh, riyadan iisoo fasir. Waxaan ku riyooday walaashay iyo wiil ay dhashay oo 6 jir ah, 6 sano jir ah oo soo xajiyey. Maxay ka micno tahay? Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore, qofka aniga ila mid ah aan soo xajinin misna aan cumro aadin, Ilaahay waxaan uga baryayaa in maantoo Isniin ah fadligeeda Allah subxaanahu wa tacaala uu nagu wada geeyey dhammaanteena xajka iyo cumrada insha Allah. Gabadha walaashaada ah Maasha Allah tabaaraka Allah, iyo awlaaddeeda barwaaqo iyo bashbash iyo baraaro ayaa ku soo socdo, maadaama qofka riyooday oo xajka aadayo, maadaama qof riyooday adiga aad tahay, qofka aad ku riyootayna xajka aadayo, qofkaasi ayay ku socotaa in bashbash iyo barwaaqo iyo bilkheer ay ku soo socoto. Wallahu subxaanahu. Riyada tobanaadna waxay tahay sida tan. Sheekh, Allah ku barakeeyo, gabar walaashay ah baa ku riyootay anoo nin laygu daraayo, weliba wiilka aniga haasaawuhu inagala dhaxeeyo ma ahan, mid kale bay igu riyootay. Sheekh, ii soo fasir. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Insha Allah walaasheeda, walaashaada haddii soo jeedkeeda ay runley ay tahay, markasta runta ay sheegayso, waxaan rajaynaynaa riyadeedana inay run ay noqoto, riyadaasi ay ku dhawowdo oo insha Allah biidni illaahi alkariim oo guur wanaagsan oo xalaal ah uu kuu soo socdo. Kii hore ley, yacni kan hadda la socotid ley ha ahaato ama mid kale ha ahaado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 11aadna waxay tahay sida tan. Sheekh, Allah ku barakeeyo, ee waxaan ku riyooday ano oo sijaayad dhaqaaya, weliba si fiican oo dhammaystiran u dhaqaaya, way igu soo noqnoqotay, iisoo fasir, Sheekh Riimi. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Riyadaasi sujaayadda la dhaqaayo marna way fiican tahay, marna waa laga fiican yahay. Marka laga fiican yahay naga dhaaf, marka ay fiican tahay ayaan rabaa inaan kuu sheego. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hore waxaa lagaa rabaa in cilaaqaadka Allah subxaanahu wa tacaala aad la leedahay in aad jadiidiso. Waa qof cilaaqaadka Ilaahay uu la lahaa duugoobay, sida sujaayadaas adiga aa u dhaqaysid, aa u nadiifinaysid oo kale. Insha Allah cilaaqaad wanaagsan adii Allah subxaanahu wa tacaala aa yeelan doontid waaye, inaad toobad keeni doontid waaye, inaad wanaagga wadada wanaaggeeda aad soo mari doontid waaye, ama aad kusoo dhici doontid waaye. Aad bay u wanaagsan tahay insha Allah. Micnaho waa micnahaasi. Micno kale ayaa jiro isna sii wanaagsan. Waxay tahay maadaama qof ahlu salaad adiga aad ahayd, in badan Ilaahay aad bariday, istikfaar badan, salli nebi badan aad la timid, wardi badan aad la timid, in adduunyo farxad kuu soo socoto, Allah subxaana wa tacaala uu ku farxad gelin doonto oo adigana muraadki aad lahayd aad heli doontid insha Allah. Mid kaleente ayaa jirto oo laga fiican yahay, taas qofka xun ayayna u xun tahay. Waxa ay tahay qofkii ku riyooda inuu sujaayad uu dhaqaayo, waxay kala mid tahay waa qof, ma garanaysaa, dembigii uu geysan jiray isagoonan ka toobad keenin, haddii shaqo uu haystay shaqadaasi uu kasoo tagi doono, faqiirnimo uu lugta uu la geli doono. Markaas kabacdi intuu isgarto in dunuubtii iyo waxyaabihii uu ku dhici jiray sababkeeda ay dhibaatadan ay u qabsatay, uu toobad keeni doono. Markaas kabacdi cilaaqaadka Allah subxaana wa tacaala uu wanaajin doono ayay ka dhigan tahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 12aad ayaan u malaynayaa inay tahay in ugu dambeyso, waxayna tahay sidatan. Assalaamu calaykum Sheekh Riimi, Allah ku barakeeyo. Waxaan ku riyooday aniga oo dhar dhaqaayo, niman dharkooda ayuu ahaa, surwaal cadcad ayaan waraayay. Iisoo fasir, kheer Alle ha ku siiyo. Waa gabar saan u malaynayo. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Riyadani marka hore aad bay u wanaagsan tahay, waan kala qaadaynaa. Haddii gabadhan gabar aan la qabin ay tahay ama garoob ay tahay amaba gabar ay tahay, ha ku bishaaraysato in guur ay heli doonto oo qof wanaagsan ay heli doonto, qof u qalma ay heli doonto, qof ma garanaysaa nolosha ciriiriga ay ku jirto oo ka bixin doono inay heli doonto, ha ku bishaaraysato. Halkan ii dhig. Na kale ay leedahay waxay noqon kartaa qof ka xanuunsanaa haddii uu jiro in qofkaasi uu ka kici doono xanuunkii markaasi uu hayay, insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii uu ka jiray gabadhaasi, haddii qof familkeeda ka tirsan ahlu salaad aan ahaan jirin haddii uu jiray, in uu qofkaasi toobad keeni doono In uu qofkaasi toobad keeni doono, waddadii toosneedna uu mari doono, kabacdi sidaas janno uu ku aadi doono oo tiisa ay soo dhowaatay. Allah subxaana wa tacaala ayaa wax kasta ay u qiran yihiin. Macnaha kaleenta ay yeelan karto waxa weeyaan, inantaasi ayaa gabar aad u qalbi wanaagsan ah, cilaaqaadka ay familigeeda amaba dadka dhexdiisa ay ku leedahay aad u wanaagsan. Waa gabar aad u qalbi wanaagsan. Allah subxaana wa tacaala qalbi wanaageedana uu heer sare uu ku gaarsiin doono ayay tahay. Qofkii i dhegaysanaya, haddii aadan weli like saarin, ani waan kasii bixi rabaa, inaad like saarto ayaan kaa codsanaya, ha ilaawin, sharena aad ku qabato. Intaasaan maanta ku ekaynayaa. Waxaan helay nafya shidaanay kaadan Allah naga dhaafo, waxaan hagaajiyey faman Allah xaggiisa kaadan Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.